Ramadaan kariim, maalin wanaagsan. Saakay wararka ciyaaraha waxaa ugu weyn kooxda Atletico Madrid ayaa ku guuleysatay xalay finalka koobka weyn ee Yurub Liga, oo ah koobka labaad marka laga soo tago ka dhagaweynaha, waa ka mid kale oo aada loo qiimeeyo oo ay kooxuhu ku tartamaan. Atletico Madrid waxay garaaceen kooxda Marsilla, waxaana garaacay ciyaartooga Griezmann kooxda Faransiiska. Waxaa la yidhi Faransa Faransa kale kuday iyagaa isfahmaye. Antoine Griezmann ayaa laba gool ka dhaliyey, iyadoo Gavi uu dhaliyay gool kale. Taa ayaa ka dhigtay in Atletico Madrid 3 gool iyo 0 ay koob kaga qaado kooxda Marsilla. Marka Atletico Madrid dhowrkii san u dambeeyey niman shubbaa loo dhiibayo, sanadka kanu way adkaadeen ugu dambeyn. Maxaa yeelay, u fiirso, 2014 iyo 2016 waxay gaareen finalka Champions League, laakiin niman balaayo helayaal ah oo aan wax laga qaban karin oo shub ah ayaa wax loogu darayo. Waa Real Madrid, iyagun baan iska soo noqdayo, maxay ka qaban karayaan kuwa kaa? Yaa reer Atletic dadkay handadaa, kuwaasna dadka waa handadaan. Marka kuwan saytuuga u yihiin bay kuwaas naxariifiin u yihiin. Atletic intay yaabeen iska soo noqdeen, waxay yidhahdeen, "War waxaan waa wax laga qaban kara, maan la dhici kare." Iska soo noqdeenoo marka 2014 iyo 2016, laba jeer oo ay Champions League tageen, nimanka Real Madrid ayaa koob ka soo qaaday. Laakiin 2018-du waxay iska heleen kooxo bulukeetiyaal ah, waxaanay ka qaadeen Europa League oo Arsenal iyo ka mid ahayd. Waa dulmareen waxa o dhan, xalay koobkay kusoo qaateen. Marka Atletico iyagu waxa u daran niman kaloo yaa reere jug iyo dagaal iyo yaa abaa ugu daran mooyaane, waxyaabahan qabow qabowga sida Arsenal oo kale waa ka dulqaadayaan koobka. Taa waxay ka dhigaysaa haddaba in ugu dambeyn Fernando Torres El Nino uu ku guuleystay koobkii ugu horeeyey ee kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, oo waanu hore isagu koob la qaadin kooxdan. Weliba waxaa yaab leh oo aad dareemaysaa in Spain ay yihiin nimanka ugu quwadda weyn kubadda cagta, maxaa yeelay kooxahoodu ayaa koobkan iska qaadayay oo kooxahoodu unbaa ku guuleysanaya koobkan. U fiirso, dhowrkii san u dambeeyey koobka Champions Leagueba iyo koobka Europa League waxa unba qaadayay kooxaha reer Spain. Laga soo bilaabo 2013 ilaa al-aan, tartamada Yurub laga dhigo ee Champions League iyo Europa League waxaa qaadayay kooxaha reer Spain, marka laga reebo kii sanadkii dhawaa ay qaadeen Manchester United. Inta kale waxaa qaadayay laga soo bilaabo 2013-dii ilaa al-aan koobabka Europa League la dhigo iyo kii Champions League la dhigaba kooxuhu Spain baa qaaday. Marka Spain waa quwad weyn, kooxoodu waa waxa laga qaban karin. Yah, sideed koob ayay qaadeen. Ka war, 9kii sano u dambeeyay sideed kamid a koobabkii la dhigay ee Champions League iyo kuwan isugu jiraba iyagaa qaaday. Waa laga soo bilaabo 2013-dii ilaa al-aan. Hal Manchester unbaa dhex gashay mooyaane, inta kale Champions League walaa Europa Leagueba kooxahan reer Spain ayaa un gacanta ku dhigay. Marka Atletico Madrid haween qurux badan baa soo marayo. Cayaartooga Antoine Griezmann ayaana noqday cayaartoogii ugu horeeyay Faransiis oo laba gool ka dhaliya cayaaraha UEFA Cupka ama Europa League loo yaqaano ama Champions League finalkiisuba. Yacni tartan Yurub in laba gool uu ka dhaliyo cayaartooy Faransiis, ama ha noqdo UEFA Europa League ama ha noqdo UEFA Cup ama ha noqdo tar Champions League-ba, waxa uu noqday Griezmann ninkii ugu horeeyay Faransiis ah oo laba gool hal habeen ka dhaliya cayaar tartanka Yurub ah. Waliba cayaartooga kan ee lagu magacaabo Antoine Griezmann wuxuu ka dhigay rikoor fiican tartanka Yurub, isagoo kulmadii isreebka oo dhan, knockout-ka xilli ciyaareedka Europa League oo dhanba gool soo dhalinayay. Waliba ogow, ciyaartooy Faransiis ayaa goolka hore dhalinayay ama gool dhalinayay saddexdii final u dambeeyay ee Europa League la ciyaaro. Gameiro ayaa Sevilla u dhaliyey finalkii 2015-tii Liverpool laga qaadayay. Pogba ayaa Manchester u dhaliyey finalkii Ajax sanadkii hore ka hor yimaadeen. Griezmann ayaa isaguna xalay dhaliyey oo Marseille ka dhaliyaba. Marka saddexdii final u dambeeyay Europa League ciyaartooy Faransiis uunbaa goolashu dhalinayay. Marka waa kaa xalay Simeone iyo xertiisu waxay ku guuleysteen koobka lagu magacaabo Europa League. Waxa ugu dambeysay kooxo magaalo isku magaalo ah midna inay soo qaado Europa League, midna ay soo qaado Champions League. Milan iyo Inter baa ugu dambeeyey. Haddii Atletico xalay sida Europa League siday ku qaadeen, haddii Real Madrid ay iyanu Champions League qaado, waxay magaaladu Madrid la simanaysaa kooxihii magaalada Milan. Hadda ka hor baa waxaa dhacday Milan iyo Inter inay soo kala qaadaan koobkii Europa League iyo koobkii Champions League-ba. Labadii waxay soo qaadeen labadii koob ee loogu arriminay Yurub ayay soo qaadeen. Haddana Atletico koobka Europa League bay soo qaaday. Haddii Real Madrid ay koobka soo qaaday Champions League, waxay ka dhignaan doontaa magaalada Madrid in la wada geeyo labadii koob ugu muhiimsanaa ee qaaradda Yurub. Waliba iyagoo rikoor kale bay sii dheeraanayaan kooxaha reer Milan, oo waxay noqon doonaan kooxihii ugu horeeyay isku magaalo ah.
Markay soo kala qaateen koobabkii Yurub Liiga iyo Champions League, markay soo qaateen, haddana koob tartanka kale isugu hor yimaada iyagoo ciyaaraya Supercup, iyagoo ciyaarayo, yacni kooxda Champions League soo qaada iyo kooxda soo qaada Europa League koob baa udhexeeyo. Inter iyo Milan beriga ma ciyaarin, iyagoo koob maanu ciyaarin, labadooda koob looma dhigino, laakiin labada koob bay soo kala qaadeen, Europa League iyo Champions League bay soo kala qaadeen, balse iyagu maanu ciyaarin beriga. Maxay lama ciyaari jirin xilliga koobka Supercupaha Spain lama, Supercupaha Yurub lama ciyaari jirin, oo ah kooxda soo qaada Champions League iyo kooxda soo qaada Europa League. Laakiin Madrid iyo maxaa la rahdaa, labadu Madrid haddii ay Real soo qaada Champions League ay koobka ciyaaraan, waxay noqon doonaan labadii isku magaalada ahaa in ay labadii koob soo qaadaan, koobna isaga hor yimaadaan. Waa waan taariikh hore u dhicinba. Marka Captain Gabi gool waxaa la dhaliyay, wuxuu iyanu ka dhignaa inuu ahaa ciyaartoogii ugu da'da weynaa ee gool ka dhaliya tartanka Yurub tan iyo Paul Maldini oo 2005-tii dhaliyay isagoo qaarow ah oo 36 sano jira ka dhaliya gool finalka Champions League. Marka Gabi wuxuu noqday isaguna xalay ciyaartoogii ugu da'da weynaa ee gool ka dhaliya final. Isagoo hadda xalay markuu gool ka dhalinaya Gabi wuxuu jiray 34 sano 310 maalmood. Maldinina markuu gool dhalinayo 2005-tii isagoo duqa wuxuu jiray markaa 36 sano ayuu jiray oo beriga. Marka Gabi hadda ragga kale ee ugu da'da weynaa ee final goolka dhaliya ayuu qayb ka noqday ninka kan ee lagu magacaabo Gabi. Marka waa kaa xalay nimanka kan gacanta ku dhigeen koobkii muhiimka ahaa ee Yurub Liiga. Simeone ayaana sidan u qaadaya koobab muhiim ah intuu Atletico Madrid joogo, koobab muhiim ayuu qaadayaayo. Simeone xalay habeen bay u hayd oo soo maray, weliba cayaartooga Atletico Madrid ayaana koobkii sidaa gacanta ugu dhigay. Simeone intuu Atletico Madrid joogo wuxuu la qaaday laba jeer tartanka Europa League ayuu la qaaday, laba jeer Champions League baa laga qaaday, laba Del Rey ayuu qaaday, hal Supercopa Spain, halka kale waa hal Supercopa, waa laba Super Cup, mid Del Rey ah iyo La Liga ayuu gacanta ku dhigay waqtiga uu joogo kooxdan lagu magacaabo Atletico de Madrid. Marka waxyaabaha ugu waaweyn haddii aanu soo koobnana saakay kubadda cagta hadday ahaan lahaayeen suuqa kaliibsigu ciyaartooga iyo weliba wararka kale ee ku aadan Yurub Liigii iyo finaalkii wixii xalay la ciyaaray ku aadan haddii aanu soo koobno, Griezmann ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in koobkii labaad uu la qaado kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Weliba ninkan waxaa loo badinayaa inuu xalay usii diray fariin cad kooxda Barcelona oo ka shaki qabtay ninkan si ay ninkan u iibsato. Barcelona ayaan loo badinay ninkan in la wareegi doonaano, wax walba Atletico inuu isku dayi doontaa ninkan ay ku celin karaan, balse waxay u badan tahay xilligan in la joogo xilligii Griezmann uu ka tegi lahaa kooxdan. Barcelona ah kooxda ugu cadcad. Atletico Madrid maadaama xalay qaaday koobka Yurub League, waxay la ciyaari doonaan midkood Supercupaha Yurub Liverpool, ama sidoo kale wuxuu finaalkaas noqon doonaa Madrid derby. Real Madrid iyo Liverpool kii koobka soo qaada Champions League wuxuu la ciyaari doonaa Agost 14-keeda, habeen Talaada ah Atletico Madrid ayay la ciyaari doonaanoo. Marka waxa weeyaan Atletico waxay sugayaan Liverpool iyo Real Madrid midkood in ay finalka Supercupuhu la ciyaaraan, waana 14-ka bisha Agosto. Waxaa kaloo maanta ciyaaraha ugu weyn, Real Madrid ayaa u hambaliyeysay kooxda ay xifiltimaan ee Atletico Madrid markay xalay ku guuleysteen Yurub Liiga. Barta Real Madrid ayaa lagu soo qoray hambalyada iyagoo u hambalyeynaya kooxda caasimadda ay kala dhisan yihiin Atletico Madrid. Kooxaha waaweyn inta badan way isu hambalyeeyaanoo, waliba Real Madrid iyo Barcelona markay mid ay koob qaado way isu hambaliyeen. Dhawaan xitaa Real Madrid baa la arkayay markii Barcelona League ay qaaday inay u hambaliyeen, halka sidoo kale markay Real Madrid Champions League qaadaysa ayaantan Barcelona u hambaliyeynaysay. Kuwana waa isku magaalo, way isu hambaliyeeyaanoo xalay Real Madrid cimaamada waa ku tuurtay kooxda Atletico Madrid. Waxyaabaha kale ee ugu weyn cayaaraha saakay iyana waxaa ka mid ah Barcelona waxay aada u diyaarinayaan qorsho macsalaameyn oo weyn oo ay ku macsalaameynayaan cayaartooga weyn ee Andres Iniesta Luchon. Andres ayaa ciyaari doona kulankii ugu dambeeyey, waxaanu ku ciyaaraya Camp Nou markay la ciyaarayaan isbuuca soo aadan, weliba maalinta xadda kooxda Real Sociedad. Garoonku ayaa isagu dhan la bedeli doonaa oo wada kalar laga wada dhigi doonaayo. Marka ninka kan Andres macsalaamo ayaa la dhihi doonaa. Waxaa kaloo iyana ugu weyn cayaaraha, Busquets iyana waxa uu rajeynaya in heshiiska cusub laga siixo oo mushaarka kor loogu qaado. Haddii aan lagu qaadi doonina Barcelona uu isaga tegi doono. Laakiin arrinka ugu weyn ee Barcelona waxa uu yahay dhibka ku haysta Umtiti heshiis cusboonaysiintiisa, ninkaa oo raba inuu kooxda ka tago haddii aan mushaaraad fiican la siin. Umtiti ayaa dalbaday mushaar aad u badan, Barcelona way ka cagajiidaysaayo, laakiin ninkan Manchester ayaa aad ugu dhow oo inay qaadato laga yaabaa haddii Barcelona ay xal U weydo arrinkiisa, balse Barcelona iyana haddii Umtiti ka tago waxay aad u diyaarinayaan qorshe ay kula wareegayaan cayaartooga difaaca ugu cayaara kooxda Sevilla, ninka lagu magacaabo Clement Lenglet, oo haddaba ay warku soo baxayaan ay sheegayaan in heshiisba ay la sii gaareen, inkastoo warkaas aanu weli rasmi ahayn. Balse Barcelona waxay doonaysaa inay Umtitigan ceshato difaaca Lenglet oo ay Sevilla ina kasoo qaataan. Inter waxay doonaysaa Gundogan. Rooney wuxuu laga yaabaa inuu ku biiro MLS-ka. Bayern Munich iyo Manchester waxay doonayaan difaaca Milan ee Leonardo Bonucci. Arsenal waxay doonayaan difaaca kooxda Borussia Dortmund ee Sokratis. Waliba waxaa ciyaaraha ugu weyn Manchester waxay aada u xiiseynaysaa United weeyaane William oo u ciyaara kooxda Chelsea. Sidoo kalena Borussia Dortmund waxay xiiseynaysaa Alvaro Morata, kaas oo xitaa Juventus ay doonayso. Waliba Juventus ayaa waxay doonaysaa daayar u ciyaara kooxda Barcelona. Waxay ahaayeen kuwa kaa arrimaha suuqa liibsigu ciyaartooyga ku saabsan. Arsene Wengerna wuxuu ka shalaynayaa heshiiskii uu kula wareegi waayey Cristiano Ronaldo. Ronaldo ayuu ku dhawaaday Wenger mar inuu la wareego muddo 22 sano uu la joogo Arsenal. Wenger rag badan ayuu ku dhawaaday, waxaa kamid ahaa Cristiano Ronaldo, laakiin Manchester ayaa markii dambe ka dulqaaday. Wenger wuu ka shalayay in Ronaldo uu la wareegi waayo. Fabregas ugu dambeyntii isaguna wuxuu aroosay gabadha muddada dheer ay wada socdeen ee saddexda caruur u dhashay ee lagu magacaabo Daniela Simon. Labadan ayaa saddex caruur isu dhalay, hadda ayay ugu dambeyn guursadeenoo waa shuqul gaaleed, waxa ilmaha horeeya kadib guurkaa dambeeya. Mesut Ozil, Ilkay Gundogan iyana waxay isu sawireen madaxweynaha Turkiga, ninka lagu magacaabo Rajab Tayyip Erdogan, kaa uu raba in mar kale uu ku guuleysto doorashada dalka Turkiga. Laakiin arrinkaa waxaa aada uga carooday xiriir kubadda cagta dalka Jarmalka oo sheegay in cayaartoogu aynan loo adeegsan doorashada siyaasadeed. Labada kuwan, Gundogan iyo Ozil, ayaa loo ogyahay inay kasoo jeedaan dhanka iyo Turkiga, waxaana ay la kulmeen madaxweynuhu dalka Turkiga, waxaana ay la galeen sawir, taas oo ay dhaliileen qolyaha siyaasadeed ee dalka Jarmalka oo ay ku tilmaameen kuwa kan Jarmalka in ay qiyaamayaan. Mancinina waxaa loo doortay macalinka xulka Talyaaniga, waxaanu Mancini uu magacaabay ama uu sheegay in Talyaaniga uu kusoo celinayo xulkii Talyaaniga ee lagu yaqiinay, weliba booska koowaad uu ka dhigi doono. Mikel Artetana waxa uu noqonayaa tababaraha cusub ee Arsenal, sida wararka ugu badan ay sheegayaan. The Sun ayaa soo warinaysa Arteta inuu ku dhow yahay inuu noqdo macalinka Arsenal, weliba ninka lagu magacaabo Cazorla uu ka dhigi doono caawihiisa. De Bruyne waxaa lagu arkay magaalada Barcelona xilli warar ay sheegayaan De Bruyne in Barcelona ay doonayso. Haddana waxaa la sheegayaa warka inaanu ahayn mid saxa oo cayaartoog uu familkiisu halkaa la joogo, balse Barcelona inay qooto qooto ninka ku gasho waa laga yaabaayo. De Bruyne maadaama uu Barcelona joogo, magaaladaas uu ku dalxiisayay, waxaa laga yaabaa in Barcelona ay isku daydo ninkayna gacanta ku dhigaan oo ay la wareegaan. Arsenalna waxay doonayaan Michael Zari oo u cayaara kooxda Nice oo lagu tilmaamay inuu yahay shaafiga reer Africa. Marka waa kaayo. Ugu dambeyn Pep Guardiola isna waxaa loo doortay macalinka sanadka ee Premier League, maadaama uu ahaa tababari ugu fiicnaa xilli ciyaareedkan. Sidoo kalena saadaashii kombyuutarka uu sameeyey bilowgii xilli ciyaareedkan Premier League miyuu saxay? Inta badan kombyuutaraadku ayaa sameeya saadaal cidda ku guuleysanaysa Premier League. Hadda wuu saxay in Man City sanadkan ay qaadi doonto Premier League. Sidoo kalena wuu saxay in Manchester United ay noqon doonto booska labaad, laakiin Chelsea maanu sixin oo wuxuu sheegay in boos saddexaad ay gali doonto, iyagoo shanaad bay galeen. Tottenham afraad ay ku saadaaliyay, saddexaad bay iyagu yimaadeen. Arsenal uu ku saadaaliyay shanaadna waxay tageenba lixaad. Marka Liverpool oo uu ku saadaaliyay kaalin lixaadna afraad bay ku dhamaysteenba. Marka saadaashu Premier League ee computerku sameeyey sax bay noqotayo. Xalina Barcelona waxay ciyaartay cayaar bay ku ciyaareen South Africa, kaas oo lagu maamuusayay Nelson Mandela. Barcelona ayaana la ciyaartay kooxda Mamelodi Sundowns, 3 gool iyo gool bayna ku dhifteeno. Ousmane Dembele iyo Andre Gomes ayaa gool dhaliyay iyo weliba Luis Suarez. Messi ayaa soo galay dhamaadka ciyaarta, iyadoo taageerayaashu dhan ay u istaageen. Intaa waxaa ku dhan wararkii ugu weynaa saakay ee maqaarka, iyadoo Atletico xalay iyanu noqdeen koobka Europa League championkeedu noqdeen, iyagoo ku guuleysteenoo Liverpool iyo Realkii soo baxay sugayaan. Hod hadda maxaan sugnaaba? Finalada ugu xiisaha badan sugayna wuxuu yahay isbuuca soo aadan oo Chelsea iyo Manchester United ay ku tartami doonaan finalka FA Cupka. Ka xigana waa Champions League oo ay Real Madrid iyo Liverpool cayaari doonaan. Marka koobabkii muhiimka ayaanu dhici doono. Weliba hadda xulalka kubadda cagta adduunyadu ayaa soo saaranaya ciyaartoogoodu, iyagoo isu diyaarinaya koobka adduunka ee Ruushka lagu qaban doono. Marka waa kaa, intaa ayaanu ku gabagabaynaynaayo. Xusuusta maantana waxay ku beegan tahay 2006 markii Barcelona ay qaaday cayaaraha Champions League, markaas ay ka qaadeen kooxda kubadda cagta Arsenal. Ciyaartooga Thierry Henry ayaa maalinka khasaariya gool badan, iyadoo Samuel Eto'o iyo Julian Belletti ay goolashu kala dhaliyeen. Nabadgelyo.